Weeyaan qadiyadaha hadda ugu waaweyn waxa weeyaan waa xaggii nabadgelyada oo aad mooddo inay dee faraha ka baxeen qaarkood. Waad ogtihiin sida hadda Farxaan sheegay, Ceel Afweyn arrinteedii 9 xukun baa laga gaadhay, wax fulay ma jiraan. Xukunkuna hadduu waayo fulin, hadduu waayo waa dabkuunbaa dee isku sii baxaya. Meeshaa iyada ah gobolkaa Sanaag iyo Sool waxaad mooddaa inuu farihina ka sii baxaya haddaan si degdega wax looga qaban. Horena wuu sheegay, xukumaa la gaadhayaa, wax ka daba tegayaa ma jiraan. Madaxa warisa dadkii xukunna waa la gaadhayaa, fulina ma jirto. Dadka warida timaha la isugu maray, taasoo lagu aragtay inaan ku fashilannay oo dadkii loo qaaday ee Jigjiga. Waynu ku ceebaysanahay haddaynu nahay xukuumadda iyo dowladdaba. Yeelkadeedii ciddii nabadda wax ka qabanaysaa innagu waa fasaxn, waxaanu wax laga qabto, laakiin waxaad mooddaa inaanu u tamar weyna dee waa nuga ceeb. Waxaad mooddaa kala soo baxday guddoomiye, innaga iyo xukuumadda inaan kala go'annahay oo wada shaqaynteenu lidato. Wafdi guurtiyaa la dirayaa, wasiirraa ka daba tegaya. Waxaad mooddaa haddaan wada shaqayno jirinna dee dowladdu kala socoto, dee waxba hagaagi maayaan. Innaga haddaynu golaha guurtiga nahay iyo xukuumaddu ma wada soconna, waana muuqata. Taas hadday sii socotana dee waxba jiri maaya. Khalkhal baa nabadgelyada ku dhacay. System bay lahayd, nidaam bay lahayd, waxba inagama xumaan jirin. Qaladkan iyo mushkiladda jirta ha la saxo, waayo haddaynu inagu xaggeennu khaldan nahay, maxaanu ummad u qaban karnaa? Waxba uma qaban karno. Run weeye, aan wada shaqayno. Waftaynu diray wasiirra ka daba tegay, maxaa la hagaajin karaa? Waxaan leeyahay bal horta haddeer gobolkaas oo meel buu taagantay, xaaladdu taagantahay gobolkaas Sanaag, arrimihii faraha badnaa ee 10-ka goor la galay ee mar walba go'aan laga gaadhay, fulinteedii iyo dabagalkeedii iyo madax salaac iyo wixii arrimaheedii ha la soo dhammaystiro. Hadal badan ahaan ma buuxsho. 10 goor baan ka hadalay, waxaan laga hadlay nin taga oo sii ordo soo ordo waxba samayn maayo. Ilaa iyo jabhadahan la sheegaya wax laga howlgalo. Miyaa dad Somaliland ahayn? Miyaa wax la weydiiyey? Miyaa nabad la yidhi, la yidhi nabad? Miyaa maxaa la weydiiyey? Waa inaanu ka howlgallaa, waa inaan la odhan ha iska maqnaadeen, waa inaan la odhan waxbaa. Nabad baa dalkan ku dhaqa, dadku suuf iyo xanja meesha la isku dhejiyey. Dowlad xoog lama nihin, waxaanu masaalix iyo qabaa'il iyo nidaam ba lagu waday. Dee wixii haddii laga baxo waa dhibaato. Waxa weeyaan anigu waxaan soo jeedinaya, kusoo koobaya hadalka, war umuuraha gobolka ka taaganna hala dhammaystiro, innaga iyo xukuumaddan xidhiirkeenna ha la hagaajiyo.